Musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ayaa ku hanjabay in ay qaban doonaan doorasho dalka lagu badbaadinayo, waa haddii ay dowladdu qabato doorasho aan raalli lagu ahayn. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Qodobada dhanka doorashooyinka oo ay soo saareen musharaxiinta doonaysa qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxaa ugu waaweynaa in la kala diro guddiyada doorashada iyo khilaafaadka oo ay magacaawday Xukuumadda Soomaaliya, kuwa oo haatan shaqadoodii wata. In doorashada xildhibaanada gobolada waqooyi kuwa banaandiriga ah lagu qabto teendhada doorashada, islamarkaana guddiyada doorashada ee xildhibaanadaasi ay mas-uul ka yihiin dadka iska leh. Maamul goboleedyada dalka ka jira ayay sidoo kale musharaxiinta ugu baaqeen in aysan qaban karin doorashada xildhibaanada labada aqal inta laga xalinayo cabashooyinka jira.
In la kala diro dhammaan guddiyada doorashooyinka ee heer federaal iyo heer dowlad goboleedba, guddiyadana lagu soo magacaabo wadatashi iyo wadar ogol dhinacyada ay arrintaasi khusayso oo ka mid yihiin dowladda federaalka, dowlad goboleedyada dalka iyo Golaha Midowga Musharaxiinta, maadaama aan magacaabistooda la waafajinin shuruucdii dalka. In guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, Senator Cabdixaashi Cabdilaahi, haatanna ka mid ah hoggaanka ugu sarreeya dalka, isla markaasna ka soo jeeda gobolada waqooyi Somaliland, uu sharciyad buuxda u haysto inuu magacaabo xubnaha goboladaasi ku matalaya guddiyada doorashada iyo xalinta khilaafaadka iyo guddiyada xalinta khilaafaadka ee labada heer ee federaal. Waxaa kaloo uu goluhu dalbanaya in doorashada xubnaha baarlamaanka ee kasoo jeeda Somaliland lagu qabto teendhada xerada ciidanka cirka ee Afisyooni, iyada oo ay goobjoog ka ahaanayaan wakiilo ka socda musharaxiinta, beesha caalamka, booliska Soomaaliyeed iyo ciidamada AMISOM. In magacaabista xubnaha beelaha banaadiriga ku matalaya guddiyada doorashada loo madax banneeyo odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka beelahaasi, sidoo kalena doorashadooda lagu qabto Afisyooni, goobjoogna ay ka ahaadaan wakiilo ka socda musharaxiinta, beesha caalamka iyo booliiska Soomaaliyeed iyo AMISOM. In dowladda federaalku ay si degdeg ah ugala laabato maamulka sharci darrada iyo ciidamada ay geysay gobolka Gedo si loo ilaaliyo midnimada dowladda Jubbaland, maamulkuna dib ula wareego deegaanka si ay uga suurto gasho qabashada doorashada xubnaha baarlamaanka federaalka deegaankaasi sida ku xusan heshiiskii doorashooyinka. In xulista ergada ay iska kaashadaan odayaasha dhaqanka, bulshada rayadka iyo beesha kursiga iska leh, doorka dowlad goboleedyaduna uu ku ekaado diiwaangelinta ergooyinkaasi sida uu dhigayo heshiiskii siyaasadeed ee golaha wadatashiga qaranka ee uu baarlamaanku ku sameeyey isbeddelka markii uu ansixinayay. In madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya aysan gudagelin qabasho doorasho aan laysku waafaqsanayn iyo inay masaafo isku mida u jirsadaan musharaxiinta, taageeradoodana aanay ku gooni yeelin musharax gaar ah.
Qodobada dhanka ammaanka quseeya oo ay musharaxiinta soo saareen ayaa waxaa ka mid ahaa in ammaanka doorashada ay ilaaliyaan keliya booliiska Soomaaliya iyo ciidamada AMISOM, islamarkaana iscaasilo taliyaha NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Sidoo kale qodobada soo baxay ayaa waxaa ku xusnaa in dowladda Soomaaliya ay ku fashilantay qabashada doorasho qof iyo cod ahi.
In madaxda dowladda federaalku ay ka saaraan ciidamada qalabka sida ku lug yeelashada howlaha doorashooyinka sida uu dhigayo qodobka 127 ee dastuurka dalka. In iyadoo la cuskanayo mabaadiida ku xusan dhammaan faqrooyinka qodobka 127aad ee dastuurka kumeelgaadhka ah, uu taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mudane Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu banneeyo xilka hoggaanka NISA, maadaama uu yahay madaxa ololaha dib u doorashada musharax madaxweyne ee xilkiisu sii dhammaanayo Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, si loo sugo dhexdhexaadnimada hay-adda sirdoonka qaranka. In amniga doorashooyinka ay sugaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo kuwa AMISOM oo keliya, lagana fogaado inay ciidamada milatariga iyo nabad sugiddu soo dhex galaan sugidda ammaanka doorashooyinka. In uu joojiyo madaxweynuhu xilkiisu sii dhammaanayo ee murashaxa ah Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ku tagrifalka dhaqaalaha dalka iyo adeegsashada hantida ummadda iyo xafiisyada dowladda iyo ciidanka iyo shaqaalaha ka tirsan dowladda inuu ugu danaysto ololihiisa doorashooyinka. Goluhu waxa uu ka niyad jabsan yahay in dowladda federaalku ay ku fashilantay xaqiijinta himilooyinkii shacabka Soomaaliyeed ee qabashada doorasho hal cod hal qof ah. Waxaa xubnaha goluhu markaa ay mustaqbalka xil iska saarayaan Xaqiijinta doorashadaasi qof iyo cod ah in shacabka si shacabka lagu soo celiyo awooddiisa.
Ugu dambeyn, musharaxiinta mucaaradka ayaa waxay ku hanjabeen inay qabanayaan doorasho kale, waa haddii dowladdu ay ku adkaysato inaan waxba laga bedelin hanaanka doorasho ee haatan muranka badan dhaliyey.
Goluhu wuxuu isku raacay dhisidda guddiga badbaadinta doorashooyinka qaranka oo ay xubno ka yihiin qaybaha kala duwan ee bulshada, sida ganacsatada, odayaasha dhaqanka, ururada bulshada rayidka ah, culimada, haweenka iyo dhallinyarada, si loo xaqiijiyo samabixinta dalka iyo qabashada doorashooyin heshiis lagu yahay, si xilliga kala guurka xasiloonida, amniga iyo midnimada dalka loo ilaaliyo. Goluhu wuxuu ugu baaqayaa madaxda dowladda federaalka inay ilaaliyaan xasiloonida dalka, kana fogaadaan durbaan colaadeed iyo ficilada abuuri kara nacayb iyo xasarad. Haddii dowladda federaalku ay qaaddo tallaabooyin doorasho oo aan heshiis lagu ahayn, waxa uu goluhu caddaynayaa in isaga oo kaashanaya qaybaha kala duwan ee bulshada iyo dowlad goboleedyada uu ka shaqayn doono hannaan doorasho oo dalka lagu badbaadinayo si uusan u dhicin firaaq awoodeed iyo mid dastuuri ah.
Shirka musharaxiinta ee 6da maalin ee lasoo dhaafay ka soconayay gudaha magaalada Muqdisho ayaa ka hor intaan lasoo xirin maanta waxaa ka qayb galay guddoonada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, guddoomiyihii hore ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Professor Jawaari, siyaasiyiin, xildhibaano, odayaal dhaqan, culimaaudiin, xubno ka mid ah beesha caalamka, ururada bulshada rayidka, haweenka xubno ka socday iyo dhalinyaro, kuwa oo la shaaciyey in aragtidooda ku aadan hanaanka doorasho ee dalka ay doonayaan in ay ka dhacdo dhiibtay.
Aad buu u mahadsan yahay Axmed. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Filish ayaa maanta si kulul uga hadlay war murtiyeedkii ka soo baxay shirka musharaxiinta madaxweynaha. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan inoo qaadaa dhigaya.
Iyadoo maanta warmurtiyeed laga soo saaray shirkii maalmahan ugu socday magaalada Muqdisho musharaxiinta ugu tartamaya xilka madaxtinimada Soomaaliya, ayaa waxaa arrintaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, isagoona sheegay in wax laga xumaada ay tahay warmurtiyeedka ay soo saareen musharaxiintaasi. Sidoo kale gudoomiye Cumar Filish waxa uu sheegay in ay la yaaban yihiin dadka hadda ku andacoonaya guddiga doorashada oo la ogsoon yahay waxa ay sameeyeen doorashooyinkii dalka soo maray. Waxa uu tusaale u soo qaatay gudoomiye Cumar Filish doorashadii dhacday xilligii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoona sheegay in xilligaasi guddiyada doorashada laga dhigay shaqaalaha dowladda.
War saxaafadeedkay soo saareen waxaa ka mid ah wax lagu qoslo. Guddiga waa in la kala diro doorashada. Haddaba doorashaday lahaayeen hala wanaajiyo oo hala qabto ay lahaayeen oo ay ku eedeynayeen madaxda dowladda, yacni waktigay fidsan rabaan, waktigay fidsan rabaanaa lagu eedeynayay. Waxaa lagu eedeynaya doorasho qof iyo coda ma ogola, waktiga ma fidsan maynay dowladda tiri qof iyo cod haddii ma taqaannaa uma socdaan layidhi qof iyo codaan rabna ay dheheen. Waatan sharcigii baarlamaanku ansixiyey, madaxweynuhu saxiixay, waa kuu sidaas tilmaamaya. Markay arkeen rabitaanka ummadda in ay dowladda raacayso, haddana waa diideen. Waa laysu yimid, waad ogtihiin. Waxaa layidhi waa in doorashadan qof iyo cod aan laga dhigin ee ay noqoto doorasho dadban. Maalinkaan raba haa intaan kala qaybsami lahayn oo dalku uu geli lahaa tafan taqlaalanaysa soo jeed, waa aqbalnaanay ee adigu soo dhiga. Dadka soo dhiga layidhaha ku jira aniga waa fahamtay. Heshiiskii waa yaallaa, dowlad goboleedyada dowladda dhexe ay isla saxiixeen. Mucaarad qaylaaya ma jirin, waa la wada taageeray. Maxaa yeelay wixii iyagu ku talinayeenaa la yeelay. Dowlad goboleedyadu dooray ku lahaayeen guddiga waa keeneen, kuwaa dowlad rakaato ku maqan oo shisheeyuhu yidhi hageelinana waa jiraa, laakiin waa ku qasbaya inay keenaan ogaada. Marka yani waxay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo murashaxiintaa soo wada xulaya waa isku soo dareen maaragta. Waayahay intay ku qoran taha marka dowladdan tii ka horraysay iyo tii kasii horraysaba guddiga doorashooyinka ayagaa soo xulay ee labadooda joogna guddi ma dhalane. Weliba waa isugu roonaadeenoo kuwii xilalka haayey ee xilalka sarsare haayey hadda askari iyo waxbay kuma marsoonayaan. Kuwii xilalka haayey ee madaxtooyada ka shaqaynayey ayaa madax looga dhigay. Way wada ogtii waasaa madax looga dhigay. Waa fahamta qayla waa jirta, laakiin haddana waa dagaalamaynaa iyo waa hor istaagaynaa uma jirin. Ciddii sidaas yeeshana kama macaashino waad weyday. Marka innaga muhiimadda iyo mas-uuliyaddana saarano waxay tahay, walaalayaalow, magaaladan iyo dalka Soomaaliya 4 sano kadib inay doorasho ay ka dhacdo.
Ama ha ahaato mid dadban ama ha ahaato mid toosa, wixii ummaddu ay isku raacdo inay ka dhacdo. Hadday soo dhaafto waxaa dhacaya meeshii laga soo diray ayay u carari doonaan.
Dhinaca kale, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish waxa uu sidoo kale sheegay inay gacan bir ah ku qabanayaan dadka ku hanjabaya magaca beesha Hawiye oo ay ka yeeli doonin inay qallaase amni ka abuuraan dalka.
Maanta in lagu handado annagu Hawiyaan nahay qoryaan soo qaadayna sax miya? Dhinac kale ka fiiriye, Maxamed Xuseen Rooble Hawiye maaha miya? Ra-iisul wasaare soo maaha? Guddoomiyihii gobolkaan ahay, gobolkan mas-uuliyadiisa iyo amnigiisa anuu saaran yahay. Anigu Hawiye miya duurka miya ka imid? Ma ku dhacaan inay qashqashaadaan xasiloonidan aad ogtihiin inta wiiloo idinkaga dhimatay? Ma ku dhacaan? Ogaada, iyagu waa ogyihiin inaysan ku dhicine kuwa soo diray ayay u muujinayaan inay shaqeeyeen. Xaqiiqdu waa sidaas.
Hadalka gudoomiye Cumar Finish ayaa waxa uu imaanayaa iyadoo musharaxiinta mucaaradka ay dhaliilo badan warbaahinta u marinayeen madaxda ugu sarreysa dalka.
Gudoomiye hore ee degmada Wadajir Axmed Daaci ayaa madaxweynaha Soomaaliya iyo musharaxiinta mucaaradka uga digay in dagaal loo horseedo dalka. Cabdisataar Xaaji Cali ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Gudoomiye hore ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir Axmed Xasan Cadow Axmed Daaci oo la hadlay warbaahinta ayaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka dalbaday inuu xalliyo cabashada ka soo yeeraysa xubnaha musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha Soomaaliya, islamarkaana uu dalka u horseedin in xabad ay ka dhacdo. Axmed Daaci ayaa sheegay madaxweyne Farmaajo uu yahay madaxweynihii ugu horreeyey ee si isku mid a mushaar u siiya shaqaalaha dowladda, ciidamada iyo Al-Shabaab, isaga oo tilmaamay in inta dowladdan ay jirtay Al-Shabaab ay canshuureen ilo badan oo muhiim ah.
Kursi wasiir, hal ra'iisul wasaare, hal madaxweyne ayaad soo martay. Waxqabadkiinna aadaan uga warqabnaa, waxaan idinka filanayn waa kasaynaa, idinku ajarmi mayno idinkan. Laakiin cid walbaba inay nasiibkeera sugto haddii wakhtigu dhammaado iyo nasiibkeera ambayan kaambaygeenu ka qulqusho wakhtiga hadda u dhammaado amay kaambeynkeera inya gasho hadday soo noqon karto soo noqoto. Dalka sidaasaan rabnaa annaga in lagu hago. Marka madaxweyne, wixii lagu ballamay afartii sanoba dalka in doorasho ka dhacday ahay, wixii kuu qabsoomay waan kuugu hambalyayhayna. Waxaad ummadda iyo ka ballan qaaday aadan u qabanna, hadda ilaaha kugula xisaabtama, bulshaduna way kula xisaabtamay. Markas dalku shalay markii lagu dhiibaya ma u jooga waan ognahay, hadda hore soo baxa kuma lihin. Laba qodob waa kuu haynaa, waa kuu haynaa shaqaalaha iyo ciidamada inaad mushaaraad ka horisiiso, laakiin dekedaa Shabaab mushaar oo lacag ka qaato cidaad u roontaho toosa lama yaqaan. Markii haddii Shabaabkina aad mushaar siiso oo dadka waxa la cashuurta anuka lacagtina ka wada qaadayo nolon qaybiyo waayo nama xurayn. Waadna og tahay waxaad kaambeenkaagu ahay, adiguna nama xurayn. Laakiin waxaad uga roon tahay dadka qaarkii ama dawladihii ka horraysay inaad mushaarka shaqaalaha iyo ciidamadaba bixiso. Laakiin xaytarahe Shabaaba asuguna aad bixisaa mushaarkoori, aad bixisaa asuguna. Markee dekediyow kula canshuuraa, eelaboorkii canshuur ka qaada, cid kastoo ganacsi meesha ku leh ayuu canshuur ka qaado. Kuma dhiira karin markii hore, sidaas uguma dhiira karin. Marka laba mushaaraad naqatay madaxweyne, laba mushaaraad bixisaa haddee hawshii xooggeedii soo qabat wax yaru kuma dhinno, way kala fakatay. Walaxaad nagu sasabato adna kuuma yaalliine, xabadyaanaan kaa dhaxlin. Waad og tahay dabaaldegaan kuu suubinnay, soo dhowayntaan kuu suubinnay, hadda ha nagu sagootin dagaal.
Geesta kale, Axmed Daaci ayaa madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ugu baaqay in dalka aysan gelin qalqal siyaasadeed, isagoo tibaaxay in dalka haddii dhibaato ka dhacdo ay mas-uul ka yihiin.
Dadkan lagu muransan yahay qolo kale ayaa uga awood badan oo maamusha. Marka sidii dalka loo xuray lahay, shacabkaana looga qaadi lahay culeysyada saaran, ha loo wada guntado. Marka waxaan leeyahay madaxda horow, idinkoo kursiga rabta ewelna qaarkiin ka degow, idinkana waydin ognahay waxaad soo qabateen. Uga eexa maayo kuwa kursiga ka deg, mana rabo inaan uga eex, iyaguna inaan u eexdho yay habartoor yay isku dayin, u eexan maayo. Waxaan u eexaa dalkan iyo dadkan. Wixii Ilaahay i garadsiiyey ayaana ka sheegi doona. Walaalayaalow, idinkuna caana nooma sidiin iyo baraf nooqa samay siinay. Qalqal siyaasadeed dalka ha gelina.
Madaxweyne Xasan Shiikow iyo Madaxweyne Shariifow, eed mucaaradku hadduu yimaado idinkeeska leh. Berkee dalkan waad u dhalateen, madaxna waad ka soo noqoteen. Mucaaradku hadduu dhibaato keeno, habartii iyo adoogii idinkaa laydiin haysta. Idinkuna dagaal yow nagu bilaabanin. Sistamkaas si sharciyana ha loogu wada doodo, sidaad idinkana laydinkaga sugaayey oo laydinkaga sugi jiro u suga. Maalintou wakhtigiisii dhammaadona maalinkaas dooddu iyo sharciga iyo hala wado doodda, yaan la dayn. Laakiin dalkan waxaa ka xaaraana xabadu inay dhacdo. Lama walaalayaalow, dalkan in xabadu ka dhacdo, shabaabaa awel nagu wada in xabad kale ka dhacdo aa ka xaaraan. Adna Farmaajo hees dhihin, xabad lagugu ridi maayee, isdhagooley adna hees dhihin ka deg haddii wakhtigaagu kuu dhammaado.
Hadalkan ka soo yeeray guddoomiyihii hore ee degmada Wadajir Axmed Xasan Cadow Axmed Daaci ayaa imaanaya xilli maalmihii lasoo dhaafay hogaamiyaasha mucaaradka ay ku shirsanaayeen magaalada Muqdisho, iyagoo warmurtiyeed ka soo saaray ugu dambeyn shirkaasi.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa caawa kulamo magaalada Baydhabo kula leh madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Cali Cilmi Salaad ayaa inoo haya warkan.
Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo maanta safar ku tegay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, ayaa sheegay in waxa keliya ee dalka Soomaaliyeed isku haya ay yihiin doorashada afartii sano mar dhacaysa, isla markaasina aysan doonin tixanahaasi in ay dhaawac soo gaarto. Madaxweyne Shariif ayaa tilmaamay in loo baahan yahay marxaladda cusub ee dalka gelayo in laga wada tashado si dalka Soomaaliyeed iyo dadkiisaba ay u noqdaan kuwa geedi socodka doorashada horay u sii qaada, taa beddelkeedana laga ilaaliyo waxa dhaawacaya.
Marxalad cusub ayuu gelayaa dalku, laga wada tashado sida geedi socodka dowladnimadu ay hore ugu sii socoleed si nabada. Maanta Soomaali in ay wax ka hallaabaan waxay nagu noqonaysaa doqonnimo marka aan fiirino taariikhdii adkeed iyo duruuftii adkeedoo lasoo maray. Marka annaga waxaan rabnaa cir lagu hoos caweeya inaan helno, lagu tartamo si nabada, qofka soo baxa la taageero, hore u socdo. Maxaa yeele maanta waxa la haayo waa doorashadaas afarta sano ah, yani wax hadda Soomaali isku haya waa intaas. Marka intaas inaysan mugdi naga gelin oo dhammaanteenna aan geesaha ka qabanno oo kii mataqaanaa laisleeyahay amuu la ordayaa ama ka waalinaya gacanta la qabto. Soomaaliduna weligeed badad isqabsaday aheed. Marka insha Allahu tabaaraka wa tacaala waxa fiican oo runtii anigu hadda aan tilmaami karo waxa waaye, dowladda marka ay ka kooban tahay dowlad goboleedyo talo badanaa la heli karaa, yani mustawayaad kala duwan oo talooyinku ay mari karaan jirta. Marka runtii waxaan quudaraynaynaa in dowlad goboleedyadu inay qaataan mowqif ee keeni kara dadku inay isu soo dhowaadaan.
Ka hor inta uusan ka bixin magaalada Muqdisho, madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed ayaa ka sheegay shirka musharaxiinta ee Muqdisho lagu soo gebagabeeyey in looga fadhiyo madaxweyne Farmaajo cafis qaran. Dhibaatadii ay ka tirsanayeenna ayuu sheegay Shariif Sheekh Axmed inay ka cafiyeen madaxweynuhu.
Madaxweynaha saaxiibkay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo meeqa jeer dalkan doorasho ka gala baliya? Laba jeer iyo midka saddexaad oo asaga madax u yahay. Labadii doorasho horreysa midna anaa joogay, midna madaxweyne Xasan. Madaxweyne, waxaan ku weydiihaynaa wax ku dhiba miyaa arag? Madaxweyne, waxaan ku leenahay doorashada dhexda noo soo dhig. Dagaal miya taas? Tabeelahaaga maa la diiday? Soo akhrisaa loo soo dhiibay. Annaga fiirsha, madaxweynaha wuxuu naga hadliyo dhan ragga anaa ka qaadanaya, waa ka cafina wixii hadda ka horreeyey. Waxaan rabnaa doorashadana soo dhex soo dhigay. Soomaali maanta iscafisay u baahan tahay. Madaxweyne, maanta iscafisaa loo baahan yahay. Bannaanka u soo bax, dadka la hadal, doorashada dhexda soo dhig, dadka isu keen. Aan doorashada kana haddaa guulaysto ku taageeraynaa, haddii lagaa guulaystana waa lagu karaamaynaa.
Madaxda ugu sarreysa dalka ayaa in dhawaalaba lagu eedeynayey in ay boob ku hayaan doorashada dalka ka dhici doonta dabyaaqada sanadkan iyo horraanta sanadka soo aadan.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay ururada bulshada rayidka ee dalka. Labada dhinac ayaa ka wada hadlay arrimaha doorashooyinka iyo kaalinta bulshada rayidka ay ku leeyihiin doorashada Soomaaliya. Ururada bulshada rayidka ayaa la xusuusan yahay in dhowr jeer ay ka digeen in lagu shubto doorashada guud ee dalka ka dhici doonta, kaasi oo ay ku tilmaameen inuu horseedayo qalalaaso siyaasadeed iyo mid amni oo dalka ka dhacda. Dhinaca kale, ra-iisul wasaare Rooble ayaa maanta guddoomiyey shirka toddobaadlaha ah ee golaha wasiirada Soomaaliya. Shirkan ayaa waxaa lagu ansixiyey hindisa sharciyeedka maareynta deegaanka, halka lagu dhegaystay warbixino ku saabsan amniga dalka, xanuunka COVID-19 iyo saameynta ka dhalatay Roobabka dabaylaha watay ee ka da'ay xeebaha gobolka Bari ee Puntland. Maalmihii lasoo dhaafay deegaanada Puntland waxaa ka da'ayay roob duufaano wata, kaasi oo dhaliyey khasaare nafeed iyo mid maal. Roobkan ayaa ka hor inta uusan da'in waxaa jiray degniino loo diray shacabka oo ku aadan inay ka fogaadaan deegaanada iyo degmooyinka xeebaha dhaca. Dowladda Faransiiska ayaa sheegtay in Soomaaliya ay ka cafisay qayb ka mid ah deyntii ay ku lahayd. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa mar kale faahfaahinaya warkan.
Heshiiskan oo ay dowladda Faransiiska Soomaaliya uga cafisay 360 milyan oo dollarka Maraykanka ahi ayaa waxaa Muqdisho ku kala saxiixday wasiirka maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle iyo safiirka dowladda Faransiiska ee Soomaaliya u jooga Kenya Alain Maneja. Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya, oo la hadlay warbaahinta saxiixa heshiiska kadib, ayaa sheegay in dowladda Faransiiska lacagaha kale ee Soomaaliya ay ku leedahay la dhaafi doono kolka Soomaaliya ay gaarto deyn cafinta dhammaystiran.
Maanta marka hadda waxaan seexanay Faransiiska ayaan hadda wada seexanay. Faransiisku waxa weeye wadanka afraad ee ugu badnaa lacagtiisa ugu badnaa ee nagu leeyahay, wadanka afraad, ka koobaad oo Maraykanka ah, ka labaad oo ah Ruushka, ka saddexaad oo Talyaaniga ah iyo ka afraad oo Faransiiska ah. Waxay nagu lahaayeen ama inagu lahaayeen lacag gaadhaysa 560 milyan ayay nagu lahaayeen, oo mashaariicdeenna iyo wixii aan ka qaadan jirnay ilaa marka lixdamadii laga soo bilaabo ee siddeetanadii lagu joojiyo ayay nagu lahaayeen. Lacagtaa maanta 560-ka milyana waxay maanta dhaafeen 306 milyan. 306 milyan bay maanta dhaafeen oo la kansalgareeyey oo socotay. Si fiican inuu iskula fahamno ayaan doonaynaa. Waxaa lay weydiiyaa inta badan waxa weeye inta soo hadhay see la odhanaya. Waxaa lagu heshiiyey inta soo hadhay oo aan interest saarayn ama faa'iido saarayn in dib loo dhigo, dib loogu dhigo maalinta la yidhaahdo completion point oo ah 24 bilood ilaa 36 bilood laga soo bilaabo bishii Maarch ee imikana bishii saddexaad ina dhaaftay.
Horey Soomaaliya waxaa deymaha uga cafiyey wadamo iyo hay-adaha dhaqaalaha caalamka, waxaana tallaabada Faransiiska uga cafiyey Soomaaliya lacagtan ay ku timid kadib markii dib u habeen la sheegay in lagu sameeyey hay-adaha maaliyadda ee dalka.
Dhegeystayaal, warkii gudaha ayaa dhegaysateen, markana wararka caalamka. Ugu yaraan 337 qof oo ay ku jiraan duuliyaal hore oo ka mid ahaa militarigii dalka Turkiga iyo dad kale oo looga shakisan yahay inay ku lug lahaayeen afgembigii ka dhacay Turkiga 2016-kii ayaa la soo taagay maanta oo Khamiis ah maxkamad ku taalla Turkiga. 79 ka mid ah ayaanu maxkamaddu waxa ay ku xukuntay xabsi daa'in ah, halka qaarka kale ay maxkamaddu ku riday xabsiyo adag, iyadoo kuwa kalena dhegaysigooda dib loo dhigay. 79 qof ee xabsiga daa'inka lagu riday maanta ayaa ahaa kuwii ka dambeeyey dilka in ka badan 250 qof oo dhintay intii howlgalku socday, waxaana raggani ay duuliyaal ka hayeen 25 diyaaradood oo ah kuwa loo yaqaano F-16, sidaa ay maxkamaddu sheegtay. Wararka qaar waxay sheegayaan in dadka maxkamaddu maanta la horgeeyey ay gaarayeen 475, iyada oo 365 ka mid a la xukumay aaniraade xiliyo kala duwan, welina ay jiraan maxaabiis kale oo weli ay socoto dacwadooda. Tan iyo markii dalkaasi uu ka dhacay afgembigii fashilmay bishii Julaay 2016-kii, waxaa falkaasi loo xiray in ka badan 292,000, halka ku dhowaad 100,000 oo qofna ay yihiin xukun sugayaal, iyada oo 150,000 oo ah shaqaalaha rayidka ahna ay shaqadooda laga fadhiisiiyey ama laga ceeriyey, sida ay warisay wakaalada wararka ee dalkaasi ee Anadolu. Ilaa iyo hadda maxkamadda militariga dalkaasi waxa ay xukun xabsi daa'in ah ku riday 2,500 oo qof, kuwaasi oo u badan militariga dalkaasi, iyadoo afgemigaasi hadda 4 sano ay ka soo wareegatay, waxaana iminka weli aan joogsan howlgallada la xidhiira falkaasi.